Xafiiska telefishanka qaranka Soomaaliyeed qaybtiisa magaalada Xudur ayaa isku howlay inuu isu keeno dhalinyarada aqoon-yahanada degmada tan Xudur, si markaasi ay uga qayb qaataan ama fariimo ay u gaarsiiyaan bulshada oo ka aadan ka hortaga cudurka COVID-19.
Maxamed, eeda mahadsanta jaaniskan ama fursadan ninseedi inaynu ku hadalna SNTV ama raadiyaha dowladda. Kolley si la ogiye, cudurkan leeraw coronavirus ama COVID-19 waa cudur eed halasan aw, waa cudur oo dhibaato geeka bulshada ka haayahu, haddii oo deegaanka ati, haddii oo caalamka ataba, cudur oo eed halasan aw oo safmar eh, dhibaato badan sheenahayo. Cudurka si la ogiye, cudur oo daawo male ee kahortag maaye. Maadaama daawo lahayna, kahortag ley bulshada made ka sameeyaan. Haddii laha era in sheeganahe kawaaniyanahe ini sameeyaan walaayo kahortag ini sameeyaan. Ilaa ma leerayahin cudurka ma leeyaha kahortag ley, daawon ley. Ma leerayahay kahortag wali manaa kufeyle, daaweynta kufeyle. Maadaama cudurkan virus sababow oo daawo an lahayna, bulshada kawaaniyanahe inay waxyaabaha caafimaadka sheegow, idaacadda ku sheegow oo Hormuud sheegas fariimo inay si dhaban qaadadaan silan kahortaga cudurkan COVID-19 oo faraba'an ka hay bulshada caalamka, gaar ahaan Soomaali ka hay. Marka bulshada may kawaaniyahi inay lan fududaysan oo nan arna walaan wala isku dheegon arna cudur jarmi ay, cudur halaag sameeyahay ay, cudur oo dhibaato badan sheenin ay, dhibaato maarne dhinaca bulshada sheeni, dhaqaale sheeni, dhinaca dhaqaalaha ku hadlaay, meel kasta saameyn ku waladi. Marka la fududaysanay, cudurkan halasu daawo male, kahortag maayay, walaay bahda caafimaadka sheegasoona qaadoy waan eeda mahadsantiin.
Maxamed, marka hore waad mahadsantihiin adiga dhammaan tiimka SNTV. Maxamed, sida aad og tahay mise aynu ognahay, COVID-19 waa cudur dilaa ah, waa cudur aanan ilaa hadda wax daawo ah lahayn, sidoo kale aanan lahayn wax ka hortag talaal ah ama waxaa loo yaqaano immune prevention aanan lahayn oo talaal aysan jirin. Waa cudur si fudud ku faafa oo u baahan in si taxadar zaa'id ah ama taxadar dheeri ah laga muujiyo si looga hortago cudurkaasi safmarka ah ee dunida halakeeyey. COVID-19 waxaa ku gudbaa qaab si fudud, qaab zaa'id u fudud oo aanan la malaysan karin. Waxaa ku gudbaa gacanqaadka joogtada ah, gacanqaadka aanan loo baahnayn ee aanan muhiimka ahayn. Waxaa kaloo ku gudbaa in soo dhawaado oo xilliyada salaadaha ama xilliyada kulamada badan in dadka isku soo dhawaadaan ama soo dugaalsadaan. Marka waa cudur u baahan in loo yeesho aqoon dheeri ah ama aad looga taxadiro si loo yareeyo faafistiisa ama looga hortagaba. Marka waxaan soo jeedin lahaa in bulshada Soomaaliyeed kala fogaadaan ama ay yareeyaan gacanqaadka ama ay iska wadaayaan oo salaanta isku salaama keliya salaanta asalaamu calaykum, lana joojiyo salaanta iyo gacanqaadka aanan loo baahnayn aanan daruuriga ahayn. Sidoo kalena la sameeyo waxaa loo yaqaano spacing ama social distancing oo ah in la kala fogaado.
Cabdi, waa dhalinyaradii aqoon-yahanadii degmadii tin walaysan barnaamijkeekan ku qayb qaadahaytan bulshada reer Xudur fariintaada la wadaaga.
Fariinta ugu weyn ee aan gudbinayo waxaa weeyaan in gacanqaadka la joojiyo oo salaanta aanan gacanqaadkaas ka joojiyo, sidoo kalena la sameeyo waxaa loo yaqaano distancing ama la kala fogaado, ay bulshada kala fogaato masaafo 1 mitir ah. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in ciddii isku aragta calaamadaha COVID-19 ee ah nafaqabatowga, xumadda, qufaca isku aragta, iyadana la xiriirto goobaha caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka si xaaladeeda loola socdo oo loo maareeyo mise looga warhayo halka ay ku dambeynayso. Haddii ay cudurka qabtana laga baaro, haddii aysan qabina ay iskarantiisho, isku hayso gurigeeda.
Mahadsanid Maxamed Gooni iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed sida ay ugu hoolan yihiin in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo cudurkan oo ah mid dhaqaale iyo mid saameyn dhaqaale iyo mid bulshaba bulshada u leh oo guud ahaan dunida caalamka saameeyey. Soomaaliya maanta waxa ay taagan tahay heerkii ay tallaabadii ugu muhiimsaneyd qaadi lahayd. Innaga haddaynu nahay dhalinta Soomaaliyeed iyo haddaynu nahay gaar ahaan bulshada reer Xudur, waxaa ina faran inaan bulshadeenna wacyigelin joogto ah la marno, in bulshaduna iyaduna ay qaadato talada sida loogu sheegayo. Tusaale ahaan, cudurkan in fariintiisa laguu sheego way fududahay, laakiin in fariintaa aad si dhaqan ah aada u beddesho ood practical u qaadato waxa ay noqonaysaa mid aad iyo aad u adag. Maanta waxaa la inooga baahan yahay, Soomaaliya, inaan fariimaha lainoo sheegayo dhaqan u bedello, aan kala fogaano, farxalka joogtayno oo aan bulshada wacyigelinta dhammaystiran aan inagoo qofna inoo dirin aan inagu isku holno si voluntary ah. Haddii aan tusaale ahaan la kulanno qof cudurkaas looga shakisan yahay, inaan takoorno sakooridda ugu habboon, la xiriirno wasaaradda iyo xubnaha loogu talagalay in loo sheego ama ay takooraan.
Haddii qofka uu caafimaad qabo, waxa uu haystaa fursad uu ku badbaadin karo naftiisa iyo nafta ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad maanta cudurkaas oon kugu dhicin aad naftaada ilaaliso, waxaad badbaadisay naftaada, nafta qoyskaada iyo nafta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo aad ku tallaali lahayd hadhow haddii lacalla oo cudurkaas kugu dhaco. Waxaan kula talinayaa qof walboo Soomaaliyeed inuu naftiisana ka badbaadiyo cudurkan, nafta ummadda Soomaaliyeedna uu ka badbaadiyo. Maanta inaan isku helino muhiim bay inoo tahay, iyagoo qof walba uu ku helinayo inuu fariintan run u qaato. Wacyigelintuna waa waxa adiga aad samaynaysid oo tusaale aad dadka ugu noqonaysid. Wabilaahi towfiiq.
Aqoon-yahanada degmada Xudur ayaa hadda xilligan u istaagay in ay ka qayb qaataan wacyigelinta ka hortagga cudurka COVID-19 oo ay ka wacyigelinayaan bulshada ku dhaqan magaalada tan Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.